Maxaa ka dhexeeya xasiloonida dalka iyo deganaanshaha dhaqaalaha? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Inkastoo sanadahan u dambeeyey ay guud ahaanba dhaqaalaha dunida saameyn ballaadhan ku yeesheen laba xaaladood oo kala dambeeyey, oo midka hore ah xanuunkii coronavirus ee kala xidhay dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo isu socda dunida, ka labaadna uu yahay dagaalka weli socda ee u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka, balse haddana xaaladahaas dunida ku keenay sixir bararka, hase ahaatee Somaliland waa ay kasoo dabaalatay. Waxaa tusaale fiican loo soo qaadan karaa in muddo 6 sano ku dhow oo xukuumadda hadda joogtaa xilka haysay aanu wax isbeddel ay ku iman qiimaha shilinka dalka iyo dhinaca miciishada. Hase ahaatee bilihii u dambeeyey oo gudaha dalka ay ka bilaabmeen dhaqdhaqaaqyo lidku ah xasiloonida guud, waxaa dhowaan laga dareemay seyladaha sarifka lacagaha hoosu dhac ku imanayay qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo hadda lasoo afjarayo waxaa ka dhashay inuu kor u kaco qiimaha doolarku iyo inuu hoosu dhac ku yimaado qiimaha shilinka Somaliland, gaar ahaana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxaana suuqyada sarifka lacagaha uu gaadhay qiimaha halkii doolar in lagu kala bedesho gacanta hore ilaa 9,000 oo shilin, gacanta dambena 9,300 oo shilin, kaas oo markiiba saameyn ku yeeshay qiimihii badeecadaha daruuriga iyo kuwo kaleba. Waxaase isweydiintu tahay halkee uu salka ku hayaa isbeddelka degdega ah ee ku yimid hoosu dhaca iyo kor u kaca qiimaha shilinkeenna iyo miciishada. Isbeddelka ku yimid isku-beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka Somaliland oo muddo 6 sano ku dhowaada uu qiimaha shilinkeennu ahaa mid meel ku xasilay, kaas oo aanu marnaba ka sara marin qiimaha halka doolar inta u dhaxaysa 8,500 oo shilin ilaa 8,650 shilin, islamarkaana wax korukacay ku iman qiimihii maceeshada iyo badeecadaha kale ee laga maarmaanka. Ma laga yaabaa in marxaladan dalku ku jira awgeed ay uga faa'iidaysteen dadka gacmahooda ay ku jirto awoodda dhaqdhaqaaq ee isku sarifka sayladaha lacagta iyo ganacsatada sare ee wax soo dejisa? Geesta kale haddii laga eego, waa wax suuragal ah oo badanaa ka dhacda dalalka dunida ah in dadka maalqabeennada ah iyo kuwa maalgashadayaasha shisheeye ay ka warwaraan mar kasta oo ay dareemaan xasilooni darro amaba ay soo fool leedahay inay joojiyaan dhammaanba wixii maalgashiga ee socday, sidoo kalena ay kor u qaadaan qiimaha badeecadaha u yaal, maadaama ay shaki ka qabaan soo dejinta badeecada hor leh. Geesta kalena aanay ku dhiiran maalgashi cusub, islamarkaana ay hakiyaan wixii u socday. Waxaa kale oo tallaabooyinkaasi ay raad ku yeeshaan dhaqdhaqaaqyadii wareegga lacagaha ee suuqyada inay ka yaraadaan intii hore ee suuqa soo geli jirtay, waxaana shaqabeel noqda dad badan oo dakhligooda ku tiirsanaa dhinaca dhismayaasha kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee la xidhiidha sida dhulka kala iibsiga. Dhinaca kale waxaa yaraada dhaqdhaqaaqyadii wax kala iibsiga oo isna uu saameyn ku yeesho hoosu dhacu ku yimaado xaddigii lacagaha ku wareegi jiray sayladaha kala duwan ee dalka oo ka dhasha dad badan oo shaqabeelay. Haddaba markay taagan yihiin xaaladaha sixir barra iyo sarif barar, waxaa looga baahan yahay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu isagoo kaashanaya cidda ugu mudan ee ka shaqaysata isku-beddelka lacagaha aanu u soo gudbin dadweynaha qiimaha sarifka halka doolar iyo shilinka Somaliland ilaa inta uu ka sugayo qiimaha saxa ah, si aanu u luminin kalsoonida bulshada ee sida maalinlaha ugu gudbiyo isku-beddelka doolarka iyo shilinka Somaliland. Sidoo kale, inta aanay xaaladdu kasii gudbin halka uu hadda marayo sayladaha qiimaha isku-beddelka doolarka iyo shilinka Somaliland, waxaa waajib ku ah Bangiga Dhexe inuu raadiyo xalkii uu kusoo afjari lahaa sarif bararka dhalay sixir bararka. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.